Madax ka socotay ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya ayaa magaalada Madowgaasho waxa ay kaga qayb galeen munaasabad lagu sagootinayay xildhibaankii hore ee degmada Lagdheera, Maxamed Shiidheeye, waxaana ay mas-uuliyiintaasi xuseen inaysan aqbali doonin isku guuridda ismaamulada oo haddii aysan dowladda dhexe aysan kala tashan. Xildhibaanka sidoo kale la sagootiyey waxaa dowladda dhexe waddankan Kenya u magacowday danjiraha Kenya u fadhiya doona waddanka Botswana. Waryahayaga magaalada Gaarisa, Haashim Maxamuud Awbaraar, ayaa ka waramaya.
Xaflad sabootisayd oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka ugu magac sarreeya ayaa magaalada Madoogaasha lagu sabootiyey xildhibaankii hore ee degmada Lagdheera, Maxamed Shidiye, oo madaxweynaha dalka uu soo magacaabay safiirka dalka Botswana u qaabilsan dalkani Kenya. Munaasabada ayaa waxaa marti sharaf ka ahaa barasaabka ismaamulka Gaarisa, Cali Buno Qorane, xildhibaano ka kala yimid gobolka Waqooyi Bari sida ismaamulada Wajeer, Mandheera iyo Gaarisa, golaha deegaanka ismaamulka Gaarisa iyo wasiirada deegaanka. Xildhibaankii hore ee degmada Lagdheera, Maxamed Shiidhiye, ayaa dadka degmada Lagdheera cafis ka dalbaday, wuxuuna dhankiisa u sheegay in ay cafis ka yihiin xilli olola siyaasadeed lasoo maray.
Aan mid noqonno, carruurta inaan wax baranno, ininkana iisoo duceeya. Dad badan aan u gafana way jiri kartaa oo reer Lagdheera. Waxaan rabaa inay cafisiin maanta. Mi cafiseen? Mi cafiseen? Mi cafiseen? Anna waa ina cafiyo, ogaada. Iisoo duceeya, Ilaahayna maarata amuurahayga meel fiican ha mariyo, ininkana Ilaahay isu fiican iyo nabad iyo madax fiicanna Ilaahayna siiye. Markaa kheer baa inii rajaynaya.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda bulshada Bariga Afrika iyo horumarinta gobolada, Aadan Maxamed, ayaa ugu baaqay bulshooyinka gobolka Waqooyi Bari ee mucaaradka ku jira inay dowladda wax la qaybsadaan.
Reer Madoogaashe iyo reer Dhadhaab ha laga soo baxo bannaanka, duur ha laga soo baxo. Taas hadalkaas waan la qabaa, because markii doorashada la galay aad aan dadaalnay, si fiican aan dadaalnay in aan Soomaalida kulli meesha joogaan North Eastern iyo Nairobi aan isku keenno, aan dowlad aan soo dhisno, dowlad aan isla galno. Soo saas ma ahayn?
Barasaabka ismaamulka Gaarisa, Cali Bunow Qorane, ayaa dhankiisa sheegay in ay midnimadu leedahay midho la gurto, taasi oo maanta keentay in jagooyinka meeqaamka sarreeya laga helo dowladda sare ee dalka.
Ka kow ay tahay shaqadan la helay, waxaan soo kordhay, wuxuu idiin soo kordhay, annagoo dhan buu noo soo kordhay. Shaqadii aad hesheen waan helnay. Walaalnimo inaan ku noolaanno oo dadkeenna mid ay ahaadaan yaan raalli ka nahay. Middaana waa mid aan aad miisaan u saarayno oon xoog u saarayno oon rabno inaan ku daalno, oo dadkeenna mid hadday noqdaan oo nabad la helo, wax naga hadlaaba ma jirto. Waxaan aad ugu faraxsanahay madaxdan maanta meeshan imaatay ee gobolka North Eastern oo dhan ka imaadeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxay ku tusaysaa midnimadeena inay jirto. Wixii annaka noo imaaday ayakana ay tirsanayaan inaan iska war hayno oo ay og yihiin nin walba meeshuu joogo, dowladdan wixii nooga soo kordhay. Aad baan ugu faraxsanahay, baanan soo dhaweynaya.
Hogaamiyaha qalabiyadda aqalka baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa dhankiisa ka hadlay arrimaha aftida isku guurka, kuwaasi oo sheegay inayna ku guuri karin dameero ay dad kala soo rarteen, wuxuuna sheegay inay qasab tahay in lagala xaajoodo haddii ay yihiin madaxda gobolka Waqooyi Bari.
Annaka saar nin kale uu xirtay ma dheelayno, saarka annagaan xidhanaynaa. Annaka saarkii Railana ma ciyaarayno, saarkii Uhuruna ma ciyaarayno, saarkii Rutona ma ciyaarayno ama Kalonzo. Saar Aadan Barre iyo madaxda gobolka Waqooyi Bari ay xidhaan baa la ciyaari. Annaka beri baan gubannay, saaxib. Haddana meesha aan waddanka ka joogno waa meel khaali. Referendum annaka ma diidanin, laakiin waa in la fadhiisto, geed hoostii la fadhiisto oon ogaano maxaa danta annada ku jirta iyo maxaa dan kale ku jirta. Annaga geel annaga webiga annagaa geysanayna, nin kale annaka nooma noqonayo ijaar. Dadka annagaa madax u noqonaynaa. Markaa ninkii raba inuu saar nin kala dheelo, Aadan Barre adi waan isku dhacaynaa gobolka Waqooyi Bari.
Ugu dambaysiina, xildhibaanka degmada Lagdheera oo martigelinayay munaasabadda ayaa sheegay inayna muhiimad lahayn in xilligan loo hanqaltaago afti Balse ay haatan ku beegan tahay xilligii bulshada loo adeegi lahaa.
Waxaan idiin sheegi, North Eastern markii la dhahaade waa saddex district, soo maha? Waa Gaarisa iyo Mandera iyo Wajeer, waa saddex county, saddex district bay ahaan jireen. Dadka barkood baa waxay leeyihiin ha la isku jebiyo, hal governor ha ka soo galo Wajeer iyo Mandera iyo Garis. Ma suuragal ba arrintaa iyade? Wasiirada markii laga soo qaaday county governmentka, Wajeer waa 10, Garis waa 10, Mandera waa 10, soo 30 maaha? Haddii la isku daro block hal region ay noqoto, waa 10 wasiir keli. Dhibaatada anaga maxaa marka maxaa nagu wax alla wixii dadka anaga horumarinteeda ku saabsan oo referendum uu ka hadlaya taageero waan u nahay. Sideedaba arrintaa iyada hadda waxaa waaye sheeke sheeke ma ogi, wax hadda la meel dhiga ma jirto. Markii intay horta arrimaha ka hagaagayiin ama weji ka yeelanayiin ama maxay aheede ay ka toosayiin, sheeke referendum yaan idinku wareerijinin. Haddaan doorasho ka soo baxnay, sanadkii koowaad ba hadda noo dhammaaday, referendum waxa kama hadli karno. Dowladda waxaan ku codsanaynaa inay development waddanka anaga keento, soo maahan? Intaa aan ka hadalno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Si kastaba haatee, munaasabadaasi ayaa ku soo gabagabooday isu marxabayn iyo macal salaameyn ay dadku macal salaameynayeen xildhibaankoodii hore ee ka soo geli jiray degmada Lagdheera, kaasi oo haatan noqonaya safiirka dalka Botswana u fadhiya dalkani Kenya.
Si fiican baad noo soo dhaweyseen reer Mudoogaashe, boqolkiiba 100 waan ku mahadsannahay. Dhammaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan ku faraxsannahay shaqadan maanta ambassadorga Mheshimiwa Shidiye la siiyey. Aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Haashim Maxamuud Baraar, RTN TV, Garissa.
Madaxweynaha Uhuru Kenyatta waxaan rabnaa inaan mahad u celino. Madaxweyne ku-xigeenka William Ruto waxaan rabnaa inaan mahad u celino. Dhammaan reer Kenya confidence ay tushiyeen Shidiye waxaan rabnaa inaan mahad ugu celino.